Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa nusboos, cabirkiisu uu yahay 20 10 ama finti bardiyeeshe. Wadadan weyn ayuu saaran yahay. Safkan ayaa kasoo horjeeda. Waa dhul saaran waddo weyn oo 20 ah. Waxaan joognaa xaafadda Suuq Boocle, degmada Dharkeenley, waana Galbeed Ujeed. Dukumentigiis waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 60,000 macal dalaal iyo heshiis. Xaafad shidan ayuu ku yaalaa. Dabaqyadan ayaa ka dhisan, waa aragtaan. Laamiga wuxuu ka yahay 16aad miya? Laamiga wuxuu ka yahay 16aad. Wadadan waxay gashaa Suuq Boocle. Waa ujeedaa meeshaas wada dhisan. Masaajidkaas dabaqa ayaa ku yaala. Dhinaca waa kanaa, guryahan filooyinka ah iyo ayaa ku yaalaan. La soo dhawaada. Booska beecahna waa kana, dhagaxaasna waa uu leeyahay, waa kaashanaysaa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa nusboos, cabirkiisu uu yahay 20 10 ama finti bardiyeeshe. Wadadan weyn ayuu saaran yahay. Safkan ayaa kasoo horjeeda. Waa dhul saaran waddo weyn oo 20 ah. Waxaan joognaa xaafadda Suuq Boocle, degmada Dharkeenley, waana Galbeed Ujeed. Dukumentigiis waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 60,000 macal dalaal iyo heshiis. Xaafad shidan ayuu ku yaalaa. Dabaqyadan ayaa ka dhisan, waa aragtaan. Laamiga wuxuu ka yahay 16aad miya? Laamiga wuxuu ka yahay 16aad. Wadadan waxay gashaa Suuq Boocle. Waa ujeedaa meeshaas wada dhisan. Masaajidkaas dabaqa ayaa ku yaala. Dhinaca waa kanaa, guryahan filooyinka ah iyo ayaa ku yaalaan. La soo dhawaada. Booska beecahna waa kana, dhagaxaasna waa uu leeyahay, waa kaashanaysaa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa nusboos, cabirkiisu uu yahay 20 10 ama finti bardiyeeshe. Wadadan weyn ayuu saaran yahay. Safkan ayaa kasoo horjeeda. Waa dhul saaran waddo weyn oo 20 ah. Waxaan joognaa xaafadda Suuq Boocle, degmada Dharkeenley, waana Galbeed Ujeed. Dukumentigiis waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 60,000 macal dalaal iyo heshiis. Xaafad shidan ayuu ku yaalaa. Dabaqyadan ayaa ka dhisan, waa aragtaan. Laamiga wuxuu ka yahay 16aad miya? Laamiga wuxuu ka yahay 16aad. Wadadan waxay gashaa Suuq Boocle. Waa ujeedaa meeshaas wada dhisan. Masaajidkaas dabaqa ayaa ku yaala. Dhinaca waa kanaa, guryahan filooyinka ah iyo ayaa ku yaalaan. La soo dhawaada. Booska beecahna waa kana, dhagaxaasna waa uu leeyahay, waa kaashanaysaa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa nusboos, cabirkiisu uu yahay 20 10 ama finti bardiyeeshe. Wadadan weyn ayuu saaran yahay. Safkan ayaa kasoo horjeeda. Waa dhul saaran waddo weyn oo 20 ah. Waxaan joognaa xaafadda Suuq Boocle, degmada Dharkeenley, waana Galbeed Ujeed. Dukumentigiis waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 60,000 macal dalaal iyo heshiis. Xaafad shidan ayuu ku yaalaa. Dabaqyadan ayaa ka dhisan, waa aragtaan. Laamiga wuxuu ka yahay 16aad miya? Laamiga wuxuu ka yahay 16aad. Wadadan waxay gashaa Suuq Boocle. Waa ujeedaa meeshaas wada dhisan. Masaajidkaas dabaqa ayaa ku yaala. Dhinaca waa kanaa, guryahan filooyinka ah iyo ayaa ku yaalaan. La soo dhawaada. Booska beecahna waa kana, dhagaxaasna waa uu leeyahay, waa kaashanaysaa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa nusboos, cabirkiisu uu yahay 20 10 ama finti bardiyeeshe. Wadadan weyn ayuu saaran yahay.
Safkan ayaa kasoo horjeeda. Waa dhul saaran waddo weyn oo 20 ah. Waxaan joognaa xaafadda Suuq Boocle, degmada Dharkeenley, waana Galbeed Ujeed. Dukumentigiis waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 60,000 macal dalaal iyo heshiis. Xaafad shidan ayuu ku yaalaa. Dabaqyadan ayaa ka dhisan, waa aragtaan. Laamiga wuxuu ka yahay 16aad miya? Laamiga wuxuu ka yahay 16aad. Waddadan waxaa gashaa Suuq Boocle. Waa ujeedaa meeshaas wada dhisan, masaajidkaas dabaqa ayaa ku yaala. Dhinaca waa kanaa, guryahan fillooyinka ah ayaa ku yaalaan. Hala soo dhawaada. Booska beecahna waa kana, dhagaxaasna waa uu leeyahay, waa kaashanaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa nusboos, cabirkiisu uu yahay 20 10 ama fintii bardiyeeshe. Waddadan weyn ayuu saaran yahay. Safkan ayaa kasoo horjeeda. Waa dhul saaran waddo weyn oo 20 ah. Waxaan joognaa xaafadda Suuq Boocle, degmada Dharkeenley, waana Galbeed Ujeed. Dukumentigiis waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 60,000 macal dalaal iyo heshiis. Xaafad shidan ayuu ku yaalaa. Dabaqyadan ayaa ka dhisan, waa aragtaan. Laamiga wuxuu ka yahay 16aad miya? Laamiga wuxuu ka yahay 16aad. Waddadan waxaa gashaa Suuq Boocle. Waa ujeedaa meeshaas wada dhisan, masaajidkaas dabaqa ayaa ku yaala. Dhinaca waa kanaa, guryahan fillooyinka ah ayaa ku yaalaan. Hala soo dhawaada. Booska beecahna waa kana, dhagaxaasna waa uu leeyahay, waa kaashanaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa nusboos, cabirkiisu uu yahay 20 10 ama fintii bardiyeeshe. Waddadan weyn ayuu saaran yahay. Safkan ayaa kasoo horjeeda. Waa dhul saaran waddo weyn oo 20 ah. Waxaan joognaa xaafadda Suuq Boocle, degmada Dharkeenley, waana Galbeed Ujeed. Dukumentigiis waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimahana waa 60,000 macal dalaal iyo heshiis. Xaafad shidan ayuu ku yaalaa. Dabaqyadan ayaa ka dhisan, waa aragtaan. Laamiga wuxuu ka yahay 16aad miya? Laamiga wuxuu ka yahay 16aad. Waddadan waxaa gashaa Suuq Boocle. Waa ujeedaa meeshaas wada dhisan, masaajidkaas dabaqa ayaa ku yaala. Dhinaca waa kanaa, guryahan fillooyinka ah ayaa ku yaalaan. Hala soo dhawaada. Booska beecahna waa